Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Horumari Madbakhaaga Channel. Asxaabay, waan idin salaamay meel kastood kala joogtaan iyo xilli kastoo idin tahay. Insha Allah waqtigu ha idin wacnaado. Waxaan rajeynaya inaad khayr badan ku sugan tihiin. Ilaahay wixii howlo jirjirana Ilaahay subxaana watacaala ha inoo wada yasiro. Maanta waxaan isla sameynaynaa amba aynu halkan ku haynaa cookies aan inaba caadi ahayn, cookieskii qarniga ama kii sanadka wax ama kii bisha ama kii wiiga, wax alla waxaad doontaan ku sheega. Maanta cookieskan oo kale lama arago, lama maqal. Waxaan ku uri muuqaalkiisa waad aragtaan, dhadhankiisaan waxba ka odhan kari maayo, bal idinkunbaa intaad tijaabisaan dee kasoo hadli doona insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay ardayda jaamacadaha dhigataa, ardayda dugsiyada sare dhigataa, wiilal iyo gabdhaba, cookieskan hala tijaabiyo. Xaafadaha Khamiista iyo Jimcaha joogtaan kaga farxiya caruuraha, kaga farxiya asxaabtiina, kaga farxiya. Xafladaha ha lagu sameeyo, meheradaha ha lagu sameeyo insha Allah biidnillaahi kariim. Aan isla eegno mukawinaadkiisa iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Ugu horeynba halkan waxaan ku haysanaa daqiiq. Halkan waxaa noogu jira daqiiq. Meeshan ku jirtaa waa shaandho. Shaandhadaasaan doonaya inaan ku shaandheeyo insha Allah. Waxaa ku jira 2 koob oo daqiiqa, 2 bakeeri macnaha. Bakeeriga aan ku qiyaasay daqiiqda waa kaas, kaa labadii weeyaan. Kulley intan waa inta ugu yara dee qofku sameyn lahaa uun, wuu labalaabayaa uun intaas. Halkaa waxaa noogu jira muqaacad nash'a ah iyo muqaacadda caaradeeda kaarbonaata ah. Muqaacadan ku qiyaasay waa tan. Nash'ada waan buuxiyey, laakiin kaarbonaadka caarada yar unbaa la darayaa. Iska ilaaliya, iskaga badinina. Halkan waxaan ku hayaa jukulaato. Jukulaatadan waxaan haddii aan qofku aanu hayn wuu iska dayn karaa. Halkan waxaan ku haysanaa beed, xabad keliya weeyaan. Halkan waxaan ku haysanaa subdihii. Subdahan waxa weeyaan 250 gram, lambarkiisa waa ku qoran 250 gram. Markaas 250 gram 50-ka waan iska reebayaa, 200 gram ayaan ku sameyn doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Halkan waxaan ku haysanaa chocolate chips. Chocolate chips way taalay wadankeenii. Dabeetana intaas waxba inoo dheer, waxa inoo dheer waxa weeyaan sonkortii. Sonkorteenu waxay isugu jirtaa brown iyo sonkorta cad ee caadiga ah. Qofkaan sonkor brownta heli karin wuu iska dhaafayaa, ta cad unbuu ku sameynayaa. Laakiin halkaas waad arkaysaan, waan isku soo daray. Wax weeyaan 4 muqaacadood oo brown iyo 4 cadaana, 8 muqaacadood ayaan ku darayaa. Browntu ma laha in macaan fara badan. Asxaabay, madeebada waxaan kusoo shubay subdihii oon 50-kii gram iska reebay iyo sonkortii. Intaas ayaan isku qasayaa oo aan isku cadeynayaa marka hore. Intaa markaan isku caddeeyo, waxa intaas inoo dheeraa insha Allah alaabta oo aanan sheegin markii faniiladana sheegin. Hadda waxaan ku darayaa beedkii, laakiin muqaacad faniilaa iyo qabso milixa na waynu ku dari doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Saas aynu isku soo qasaynaa, iskugu soo cadeynaynaa insha Allah. Darafkii faniiladaha waa kan. Darafka faniiladaha markaan ku darnana haddana waynu isku qasaynaa. Intaa markaynu haddana isku yara qasnayno, isku cadeyno oo ay isdhex galaan, creamy ay isku noqdaan, waxaynu kusoo daraynaa haddii Ilaahay ka dhigo daqiiqdii oo aynu ku darnay nashcadii iyo kaarbonaadkii iyo qabsadii rida milixda ahayd ayaan halkaa kusoo wada shaandhaynayaa. Asxaabi, daqiiqdu buskud haddii lagu sameynayo iyo haddii keeg lagu sameynayaba in la shaandheeyo inta baking wixii yani ama baking ha noqoto ama kaarbonaad ha noqoto ama milix ha noqoto, inta shaandhada gudaheediine wixii lagu daray inta lagu dhex daro in laysku shaandheeyo aad bay muhiim ugu tahay wax kastood sameynayso. Daqiiqdii qeyb ayaan ku daray wixii aan isku soo qasnay. Intaas markaan isliqsiiyo ayaa inta kalena kusoo darayaa. Oo taas tii hore markay isliqday, intii labaadna waan igaa ku daray. Intii gacmahan ula tago baashii gloveska waan ula baxay. Gloveska ku dhegdhegaysa dabeetana waan iska tuuray. Dee intaan faraha soo dhaqay baan ayaan soo xashay. Kadibna halkaasaan yar dhigay. Dabeetana waxaan soo qaaday shukulaatadii. Shukulaatadan waxaa aad uga fiican shukulaatadii waddankeenii taalay, supermarketyadeenii tii taalay baa aad iyo aad uga fiican. Tan qofkii hayana waa okay dee.
Taas way taalaa, laakiin imika anigu guriga tan baa taalay. Markaas saasaan u jajabiyey. Tii National Fuel Station taalina ama National Supermarket ba qaybtii kale, tii waxaan soo qaatay shidaalka supermarketka National ayay taalayoo. Markaas waad xoqaysaan dee, markaad xoqdaana waad ku daraysaan. Asxaabi, daqiiqdii waa tan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, si fiican bay tahay oo taas aad arkaysaan qawaamkeeda. Mar haddii daqiiqda aragtay sidaas iyaduna ay haysato, adigana gacantaada aanay qabsanayn, maasha Allah weeyaan. Chocolate chipskii ayaan ku daray, in yara baan ka reebay. Kartoonkeedu waa kaas, ha ilaawina, noocaas uu ahaa. Tii oo la miismiisayna xitaa way taalay wadankeenii. Intaas baan deetna saa iskugu dhex gelinayaa. Chocolate chipska waxaa loo baahan yahay inuu ku badnaado. Tanna waa iska ikhtiyaariyo ama waa iska idaafiyo, qofkii haya wuu ku darayaa, qofkaan haynina wuu iska dhaafayaa, taasaa ku filan. Laakiin haddii laga daayo dee wax kaluu iska noqonayaa, ma noqonayo cookieskan dee chocolate-ka, laakiin cookies nooc kale uu noqonaya haddii laga daayo. Marka saas waa rugman gaadhibe. Saas markaan isku wada dhex geliyey, waxaan sameynaynaa waanu jarjaraynaa insha Allah. Saas bay u eg tahay, maasha Allah. Waa dee qawaamkeedu aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Markaas waxaan soo qaadanaynaa siiniyad, mulqaacadda yar ee ice creamkan soo qaaday, waan ku jarjarayaa insha Allah. Qofkii aan mulqaacadda haynin wuu iska dhaafay dee, gacanta kusoo jarjaranaya. Gacantiisa intuu iska soo faraxasho, haddii kale uu gloveska soo xidho, ayuu soo jarjaranayaa. Dabeetna saasuu u yara kuuskuusayaa. Marka saa loo yar kuuskuuso, waxaanu gelinaynaa talaagada insha Allah. Hadda mar dhow gacantan ku jarjari doonaayo si aan ugu dhaqsado. Aniga lafteedu meel baan ku degdegsanaho, waxaan doonaya inaan soo gaabiyo. Markaa saasaa qofku aan haynin muqaacadda saas buu odhanayaa, saas baa loo baahan yahay, maasha Allah. Saas baa ayaan ku dhameeyey. Markaan dhigdhigay sidii kumaan deyna, gacantan ku yar nanabay si ay saa ugu yar ballaadhato, waan dejiyey soo markasaan. Markaas badh ayaa tahay inay talaagada kusoo jirto, yacni 30 daqiiqo. Markaas 30 daqiiqo markay talaagada kusoo jirto, halkana waa siiniyadii aan ovenka ku gelin lahayn oo saliid soo mariyey. Waa taas, taa way adkaatay, waa dhagax dhagax. Markay noqotay 30 daqiiqo dee freezerka ku jirto, waxaa la sameynayaa siiniyadii waan saarsaaraya, waa idinka arkaya dee. Markaas saasaan ovenka ku gelinayaa. Darajada xaraarada waa 180 iyo kor iyo hoos. Waa kaa soo baxay buskudkii ama cookieskii, maasha Allah, lagama sheekeeyaan. Aad iyo aad buu u udgoon yahay, qawaamkiisu u sareeyaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in laga wada faa'iideysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Asxaabey, saas ayuu cookieskeeni inoogu soo baxay. Insha Allah waxaan rajeynayaa gudihiisana waynu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa inuu idin cajab geliyo ama uu idin anfaco ama aad ka faa'iidaystaan. Maasha Allah, dee waa cookies aynan ka sheekeyn karin. Oo kaas waad aragtaan badde gudihiisa haddaan saa u kala furnana, dee waa kaas. Wuxuun ka soo dhaha idinku bal dhadhankiisana idinku soo dhadhamiya dee, tijaabiyo oo anuu intaas baan imika idinku celcelinayaay. Dee saas waxaan ku dhaafayaa, maca salaama.